Xildhibaan Indho oo ka mid ah golaha guurtida ee Somaliland ayaa maanta qalab caafimaadka iyo waxbarashada gobolka Saaxil loogu talagalay ku wareejiyey mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera. Waxaana qalabkaasi ka guddoomiyey guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale xogeyaha dowladda hoose ee degmada Berbera iyo mas-uuliyiin iyagoo ka socday wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale waxbarashada gobolka Saaxil. Xildhibaan Indho ayaa waxa uu ka warramay qalabkan iyo noocyada kala duwan ee uu ka kooban yahay iyo weliba ciddaa soo dirtay.
Alaabtan waxay ka timi muslimiinta Maraykanka degan. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda maaliyadda oo cashuur dhaafka soo samaysay. Waxaan jecelahay alaabtii containerkii Berbera loogu talagalay inaan maanta ku wareejiyo guddoomiyaha iyo xogeyihiisa iyo isduwayaasha caafimaadka iyo waxbarashada iyo dhammaantood, siday dadkii u baahnaay u gaadhsiiyaan.
Xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariim Aadan Siciid iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa iyaguna dhankooda ka mahadnaqay qalabkaasi.
Inaanu maanta guddoonno container 40 feet ah oo buuxa, oo runtii soo saaristiisii iyo dhigistiisii halkan la dhigayaba aanu taagnin oo markhaati ka nahay, oo uu nagu wareejiyey guddoomiyaha gobolku. Containerka oo ay ku jiraan alaab fara badan oo gobolka iyo degmaduba runtii u baahnaayeen, alaabtii kamakacdada ahayd ee caafimaadka iyo waxbarashada, dharkii ragga iyo dumarka, qalabkii caruurta, maxay tahay, cunto iyo qalab kale oo fara badan. Waxaanu aad iyo aad, aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa haddaanu nahay maamulka degmada Berbera hay-adda Helping Hand ee gacanta ka geysatay soona dhiibtay.
Ama caawimadaas waxay ka kooban tahay waxyaaba fara badan. 1112 kartoon bay ka kooban tahay oo kala duwan, ay tamada ku kala jiraana ay khuseeyaan waxbarashada iyo caafimaadka ay khuseeyaan, nuuc kastay yihiinba. Wax kasta meeshaasuu ku jiraa. Kartoon kastoon furray baahi ay u baahnaayeen dadkaasi baanu kala kulannay. Aad iyo aad baa runtii wax badan ay u tari doontaa. Waxaanu leenahay dadkii soo bixiyeen Ilaaha ka abaalmariyo.
Mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka ee gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa sheegay in qalabkan ay si weyn ugu baahnaayeen, islamarkaasina ay wax weyn ka tari doonaan wasaaradahan loogu talagalay ee gobolka Saaxil. Geesta kalena, dowladda hoose ee magaalada Berbera oo wada mashruucii dhiraynta ee gudaha magaalada Berbera ayaa waxay dhir aada u tiro badan ay maanta ku beertay dugsiga Xasan Cali Cawaalo, isagoo ka mid ah dugsiyada ay dowladdu leedahay ee ku yaalla magaalada Berbera. Ardayda iyo maamulka iyo macalimiinta kala duwan ee dugsigaasi ayaa ka qayb qaatay dhirayntaasi.
Iskuulka Xasan Cali Hinari egas Cajab loo Xasan Cali Cawaale, hore lagu yaqaanay Cajab, waxaanu hortiisa maanta ku beeri doonaa oon wasaaraddii waxbarashada iyo maamulkii iskuulkaba ku wareejin doonaa inaanu wajhadda iskuulka sidii iskuulladii hore baanu ka dhignay aanu faraawil iyo meel qurux badan oo indhaha ardayda iyo dadka marayaba runtii soo jeedata inaanu ka dhigna haddii Alla ka dhigo.
Annagu ka wasaarad ahaan waanu soo dhoweynay barnaamijkan. Waa barnaamij aanu aad iyo aad uga qayb qaadan doono, annagoo u samaynay madax qaybeed u gaara dhiraynta dugsiyada iyo wasaaraddaba. Hore waxaynu ugu beernay iskuulka Cumar bin Khadaab iyo sidoo kale Xasan Cali Henry. Maanta waxaynu maraynaa Cajab inaynu ku beerno dhirta uu u baahan yahay ee ah faraawilka. Isagu uma baahna geed dheertii, say nooga muuqato hore waxa uga beeran geedo waaweyn oo dhamasa.
Aad baan u soo dhaweynaa barnaamijka dhireynta ay dowladda hoose waddo. Haddaanu nahay maamulkii dugsiga, waxaanu ka qayb qaadan doonaa insha Allah qaybteeda.
Qaar ka mid a dariiqyada waaweyn ee magaalada Berbera ayaad arkaysa oo dhir aad u tiro badan lagu beeray bilihii ugu dambeeyey, kuwaasi oo ay qaarkood soo baxeen islamarkaasina ay meel fiican marayaan. Qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Berbera ayaa noqotay kuwo iyaguna si habsamiya uga qayb qaata dhiraynta ka socota gudaha magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.